Carruurtii waalidiinta danyartay kusoo tabceen shahaadadooda in loo diido, dowladihii kasoo shaqeeyey baa waxaad u aragtaa inay sharci yihiin.
Wasiir, wasiir, ha xadgudbin please, fadlan ha xadgudbin.
No, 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 wax walba inaan dhegaysano maaha.
May adiga maxkamad ma tihid.
Wax no, wax walba ya no, maxkamad maxaan ahaan waaye?
Adiga maxkamad ma tihid wasiir, ma qof dhaqay. Adiga maxkamad ma tihid wasiir, meesha maxkamad may maxkamad ma tihid wasiir, halle haw, sharciga waa naqaanaa, sharciga waa naqaanaa dhammaanteen.
Arrin sharcigaan ka hadlaya. Dhegeyso, one minute dhegeyso, one dhegeyso, dhegeyso. Waxaan dhegeysanayay 20 daqiiqo in ka badan baan dhegeysanayay khudbadiisa.
Ha xadgudbin wasiir.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa.
Maan Hadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mowduuc markaasi muhiim ah bulshada. Maanta waxaan uga hadlayna Puntland ayaa lagu marti qaaday shirka golaha wadatashiga heer qaran ee Soomaaliya oo ay ka qaybgelayaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu weheliyo duqa Muqdisho. Haddaba warqad casumaad ah oo loo diray madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa lagaga codsaday shirkaasi inay kasoo qayb galaan. Mowduuca Maan Hadal ee maanta waxaan ku eegaynaa shirkaasi iyo waxa laga filan kara hadduu qabsoomo. Puntland oo ka miqnayd ilaa saddex shir oo hore haddana ku casuuman shirkaasi ma ka qaybgeli doontaa? Waxaa igala qaybgelaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, aqoon-yahan Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed oo kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya isagoo noqday qunsulka Soomaaliya oo fadhiya dalka Zambiya 2012, 2015. Cabdirashiid wuxuu sidoo kale soo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha faraca Puntland. Dhanka siyaasaddana wuxuu yahay xubin ka mid ah aasaasayaasha xisbiga Mustaqbal. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahan Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo aqoon-yahan bartay culunta siyaasadda iyo xiriirka caalamka, wax ka qora kana faallooda siyaasadda Soomaaliya. Cabdirashiid ayaan rabaa inaan ku bilaabo isagoo oo ka hadli doona aragtidiisa ku aadan khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo shirka golaha wadatashiga qaran.
Qir iyo qir aad maanta wax aad ku doodaysaan iyo wax maanta aad noogu maqan tihiin oo shacabkan beerka dhulka ku haya aad ugu maqan tihiin oo aanay jirin oo xaqiiqa. Waxaan anigu ku soo ku talin lahaa madaxweynaha dowladda Puntland, waa aaminsanahay nin aqoonteed inuu leeyahay oo ilaa wasiir qorsheyn ilaa xildhibaan uu soo noqday, laba jeer Puntland uu madaxweyne ka soo noqday, in uu xamilo mas-uuliyaddan la saaray oo uu madaxa saarto oo uu Xamar ka dego oo uu dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dowlad dhiska Soomaaliya sidii Puntland qeyb libaax uga qaadan jirtay uu uga qaato qeyb libaax. Waxa la isku hayo naloo caddeeyo. Adigu hadda waxa aad sheegayso Puntland baa dastuurkeeda xaggay ka dhacday, waxaasi wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ay fahmi karaan maaha. Maanta waxaynu maraynaa deyntii oo la cafiyey, malaayiin baa lasoo qaadan doonaa. Waxaan ognahay dadkii dhisi lahaa waddooyin muhiim ah iyo mashaariic waaweyn oo qaarkood 200 milyan ay dhan yihiin in la celiyey oo laga celiyay airboodada, maxaan ku rahdaa, Puntland si ay iyagoo assessmentigii u socda. Waxaan ognahay maanta haddii wasaaradda qorsheynta federaalka waxa yaala inay kala shaqeyso wasaaraddeena federaalku, wasaaraddeena Puntland, oo la daadejiyo mashaariicdaas Puntland la keeno inay ku habboon tahay, laakiin aan xiriirkaa jirteen. Waxaan arkayay maanta wasiirka qorsheynta iyo wasiirro kaloo la socda iyo wasiirro hore oo Nairobi dhowr dhowr qof kula shiraya oo la beesha caalamkan kala hadlaynaa Puntland waxeeda in loo soo mariyo si sax toos loogu soo gudbiyo. Waxaan aad u jeclaan lahaa in Xamar oo dad walaaladaada joogaan oo dowlad adigu aad aasaaskeeda iyo gundhigeeda leedahay ay joogaan, ra'iisul wasaare kugu matala oo deegaanka ay kasoo jeedo uu matalo, inaad u tagto ood la hadasho oo kaaga baahan inaa waxba kaaga baahan inaad Soomaalidaas kula hadasho oo tiraahdo war waxaana mashaariica iga xaniban oo lacaga intaas oo milyan ah baa akoonka maarata waxaa noo soo daaya, dowlad kale aan ka wada hadalno. Waxaan wasiirka weydiin lahaa, laga hadda inkastooba yiri madaxweynahana ma ictiraafsanin, xukuumaddana ma ictiraafsanin, haddana waxaan ognahay taariikhda isjiijiidkii Puntland iyo soo dhexmarta federaalka. Mar walba waxaa imaanaya ra'iisul wasaare oo xalinayay arrimaha, maxaan ku yidhaahdaa, la isku hayo. Hadday noqoto Cabdiweli Gaasa oo yimid, Cumar Cabdirashiid oo mar yimid, Cabdiweli Sheekh oo yimid, Saaci Suldoon oo u yimid arrintaas, mar walba wax walba oo la isku qabto waxaa dhamaynayey ra'iisul wasaare loo tirinayo deegaanka uu kasoo jeedo.
Waxaad ka sheekeynaysa waxaad ka sheekeynaysa waa ti aad hore u sheegtay oo tii dadka reer Soomaaliyeed ma fahmaya waxaynu ka sheekaynayne.
Dib inoogu dhigo, usoo gudub, muxuu ahaayey conclusionka usoo gudub.
Wasiir, hadalkiisa.
Soomaalidu ma fahmaysa baa tiri waxaad ka sheekaynaysa xuquuqaha iyo dastuurada waxaad ka sheekaynaysa iyo dowladnimada cid fahmi mayse.
Wasiir, suga, suga, waa lagu siinayaa waktigaaga, suga.
Cabdirashiid isagaa kaa yidhi dee.
Waktigaaga suga, wasiir, waa mahadsanta.
Marka wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaynan iska dhexgelin. Waana ku ixtiraamaya runtii shaqada dowladda aad u haysaan ku ixtiraamaya, aragtidaadana waa xaq leedahay. Ugu dambaystii waxaan leeyahay ma xamili karaan dadka reer Puntland 5 sano oo dambe oo dagaal ah, oo mashaariicdii lagu murmo, oo horumarkii lagu murmo. Dowladnimadu Xamar bay inoo taallaa, innagaana geynay, ku faanayno calanka buluga, innagaa Xamar ku faana inaynu ka taagnay. Runna way ahayd, faan maaha. Kumanaan wiil baa nagaga dhimatay. Intaasaynu kasoo shaqaynayna geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Maanta inaynu haraadin nahay oo aynu ka harnay, inagu weliba go'aansanay inaynu ka harnana, wax dadka Soomaaliyeedna ay inaga maaragtay filayeen ma aha, wax dadkii reer Puntland ay inaga maaragtay qaadanayaanna ma aha. Gar waa loo muslim. Waxaan qabaa golayaasha dowladda federaalka ah ayuu xalku ku jiraaye. Waa kuwii uu soo xulay madaxweynuhu oo wiilashii iyo gabdhihii fiicnaaye isagu shaksi ahaan uu ku qancay inay u adeegi karaan dadkaani dalkaane, ha ku qanco oo dooda ay iyo waxa ay siyaasadda inoo soo qaadeenna inoo soo qaadaanna ha qaado. Dowlad dhiska Soomaaliyana sidii aynu qayb uga hayna aynu qayb ka noqono. Shirkaasna inaad tagtaan ayaan idinku soo jeedinaya. Waxaana leedihiin ma ictiraafsinina dowlad dhacday weeyaanna ma aha wax idiin habboon. Dadka dhagaha iyo qulubta dadkan aad bilooteen oo siyaasad ahaan aad murdiseen, xarkahoodii siyaasadeed oo dhan aad isku xirxirteen, isku dabalaalaabteen, qalbi ahaan iyo niyad ahaan ha u abiyusina oo madaxweyne iyo dowlad.
Waqti uma hayno.
Wasiir, anigu warkaaga waxba kama sheegayo.
Waa dood jaban weeyaan. Haddaad Xasan u doodayso, doonaysa Puntland in la dumiyo, haddaad rabto in qoryo loo soo qaato, haddaad rabto inaad ku qanacsan tahay lacagtii kabka ahayd ee World Banku bixiyey ee Xasan cashuur u qaaday aan ahayn, khasnadihiisa iyo xisaabtiisana aan ka iman ee uu Xamar ku haysto, oo doodii Cali Wajiisi ahayd madaxweyne Siciid Deni ha u yimaado Xasan oo jilbaha ha qabto, lacagta ECD ha ku yidhaahdo iyo xaangi, haddaad waxaa la wareegayso adeerow, haddii Wardhiigley lagaa soo diray Cabdirashiidow, ku ekow, laakiin hanaga hanagu wacdi war beena hanagu wacdiday. Dadka reer Puntland dhegahooda ha ka wasaqaynin dhegaha, dadka reer Puntland dhegaha ka wasaqaynin. Doodaadu waa jaban tahay, waa raqiis. Doodaadu waa raqiis, waa jaban tahay, sharci maaha, dastuurka meel kama soo gasho, sharciga dowladnimada meel kama soo gasho, waa dood jaban. Puntland waxay leedahay xisbiya siyaasadeed bay leedahay, golayaal sharciya bay leedahay, madaxweyney leedahay, dad siyaasiyiina bay leedahay. Khaayino wadan baad u eg tahay, khaayino wadan baad u eg tahay, dalkiisa khiyaamaya iyo dadkiisa. Khaayino wadan baad u eg tahay, dalkiisa iyo dadkiisa inuu bahdilo doonaya. Haddii Villa Wardhiigley lagaa soo diray, warkaaga iska cadaysa, Villa Wardhiigley baan u doodayaa iska dheh, laakiin warkaasi waa war yani khaayino wadan weeye, nin dalkiisa iyo dadkiisa khiyaamaya, carruurtiisha waalidiinta danyartay kusoo tabceen shahaadadooda in loo diido, dowladihii kasoo shaqeeyey baa waxaad u aragtaa inay
Wasiir, ha xadgudbin please, fadlan ha xadgudbin.
No, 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 no.
Adiga maxkamad ma tihid, adiga maxkamad ma tihid wasiir, ma qofna qayb, adiga maxkamad ma tihid wasiir, meesha maxkamad maxkamad ma tihid wasiir, halle haw, sharciga waa naqaanaa, sharciga waa naqaanaa
dhammaanteen. Dhegeysanayay 20 daqiiqo in ka badan baan dhegeysanayay khudbadiisa.
Maya, waa lagu dhegeysanaya, laakiin ha xadgudbin please.
No, sharciya keen, dood sharciya keen, laakiin ha keenin warka Villa Wardhiigley yaalla oo keliya hanoo akriyin. Wax dood sharciya keen, dood siyaasiya keen, aragti keen, laakiin aragtidii Villa Wardhiigley taallay oo Xaange iyo muxuu aha Cali Wajiis iyo Xasan Shiikh iyo maaragtay doodihii ay qabeen hanoo keeni de, hanoo keeni, ee aan dowladii Soomaaliyeed meel ka soo gelin, ee aan sideeba dowladnimo meel ka soo gelin, ee federaal diidka ahayd, ee Puntland 24 maalmood.
Waayo, adigoo aragtidaada sheeg wasiir, adigoo
aan sharciga ahayd ee golayaasha deegaanka dowladda Puntland diiday, ee ka hortima dagaalka la gashay, ee doorashadii dagaalka kula gashay, ee dagaalka iyadoo abaabulaysay, hanoo keenin doodoodii siyaas aragti caafimaad qabo oo reer Puntland keen.
Cajalad baan dhegeysanaynaa. Marka cajaladan
Cabdirashiid,
iyo orientationkii
Cabdirashiid, raalli ahow, Cabdirashiid, suga, suga.
Nidaamka loo wada shaqaynayo, nidaamka loo wada shaqaynayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka nidaamka ay wada shaqaynayaan waa sida sharciga ku qoran dastuurkiisa.
Cabdirashiid, suga, suga, suga.
Laakiin sheeko
Dadkuna idinma maqlayaan, haddana isma maqlaysaan, suga.
Oo Villa Wardhiigley laga soo abaabulay oo In la dumiyo oo ah qandaraaska Xamar ha laga bixiyo dadka reer Puntland ee kartida u leh inay shaqo fuliyaan, caalami mashaariicda ay bixinayaan qandaraaskooda Puntland baa lagu qabanaya.
Marka maanta uu ku heesayo wasiirku waxaa ficnaan inuu meel kale inuu aado. Hargeysa iyaa ku fiican doodaha noocaas oo kale ah.
In Villa Wardhiigley inay qandaraaska qabato oo tidhaahdo waxaan idin soo diraya coordinator, ma aha dee xaafad ka mida maaragtay Wardhiigley ka midana ma aha, xaafad maaragtay Dharkeynley ka midana ma aha, Puntland ma aha.
Wasiir, adigoo aan dagaalamin, cidna maagin oo qaymul wadan iyo waxba sheegin, bal aragtida Puntland iyo shacabka waxaad u sheegayso hadda nala wadaag oo barnaamijkeena dejinaya. Cabdirashiid, sug, adigana waa kusiinayna haddaad dood qabto.
Waxaa dib ugu socotaa Khadarow, nidaamka dawliga ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen wax ku qaybsanayeen mabaadii aasaasiyuu leeyahay. Waxaa ka mid a qodobka 53 ee dastuurka kumeel gaadh muxuu leeyahay? Iyada oo la qadarinayo nuxurka iskaashi ee lagu shaqaynayo, xukuumadda federaalka waa inay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, cahdiyada ama arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Yacni ma aha baarlamaanku cid baa u xilsaaran buu yidhi Cabdirashiid. Cidda u xilsaaran waa dowladda Puntland baa u xilsaaran. Baarlamaankaasi waxa dalku isku soo raaco oo sharci noqon kara ayuu muxuu ahaayey buu ka shaqayn karaa, laakiin wax banka abuura oo maaragtay Villa Wardhiigley laga soo abaabulay baarlamaanku sharcigiisa ma ahayn. Puntland baa xaq u leh sida qodobka 53 ku cad, sida 54 ku cad oo ah wadaxaajoodyada siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoonaya dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka. Lama odhan baarlamaanka, lama odhan aqalka sare. Shaqo aanay lahayn bay hayaan. Waxay ku milmeen oo noqdeen baarlamaankii 76 wasiir bay noqdeen. 70 wasiir iyo Villa Wardhiigley hal waxay isku noqdeen, hal golay isku noqdeen. Sharciyadii ahaa inay la xisaabtamaan dowlad oo kula xisaabtamaan waxa ay qabanayso inay sharci yihiin iyo in kale, meesha waa ay ka baxday. Dadka reer Puntland sida sharciga dastuurka meelgaarka iyo ka Puntland ba u ogol yahay, xaq bay u leedahay inay isku maamusho sida shuruucdu u tilmaamayso, Soomaalina ku kabto wixii ay ku kabayso. Macnaheedu maaha in madaxweynuhu intuu tago, madaxweynihii hore oo sharciyadii dalka tuuray, inuu jilbaha ku dhago mashaariiciisiida. Mashaariicda dadka Soomaaliyeed baa loogu talagalay, xaqa ay ku leeyihiin bayna ku yeelanayaan, sida sharcigu ogol yahay baana in loo maamulaa. Maaha in la yidhaahdo qandaraaska mashruuc Puntland ka fulaya baa qandaraaskiisa Xamar yaallaa oo qof iyadoo qof situu Puntland la imanaya. Ma aha in la yidhaahdo lacagtii World Bank oo miisaaniyadda Xalka waxaan u aragnaa in lagu soo noqdo sharciga, lagu soo noqdo sida qodobka 53 uu sheegayo, sida qodobka 54 uu sheegayo, wadaxaajood sharciya oo dood laysu ogol yahay sharciya oo dowladda dhexe waxay xaq u leedahay loo ogol yahay.
Xalka maxaad u aragtaa marka ugu dambeyntii?
Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay arrimaha dibadda, waxay xaq u leedahay baasaboorka iyo jinsiyadda, waxay xaq u leedahay maaragtay difaaca maaragtay dalka. Waa afartaa qodob bay leedahay. Waxa kale ee sharciya ee awooda ee dalka wadaxaajood bay ku imanayaan. Weliba maaragtay stateka uu khuseeyo arrintaasi, hadda xitaa shir caalami yahay, statekaas uu khuseeyo arrinta laga hadlayaa xubin bay ku yeelanaysaa, dooda waa ka qayb gelaysaa. Waxa hadda Villa Wardhiigley yaalaana waxa weeyaan wax kasta jeebka dowladda dhexe ha galo, baarlamaanku jeebka dowladda dhexe ha galo, aqalka sare ha galo, cid wax odhan kartaa ma jirto.
Way Cabdirashiid.
Madaxweynihii hore iyo qoyskiisu ha maamuleen dalkii keligood. Madaxweynaha isagoo 2 sano jira 110-ka sadcaal ka badan galay ee dalka faqiirka oo aan mushaharka ciidamadiisa bixin karin jedka u iibsaday 500,000 sodcaalkii kasta ay kaga baxdo, yani waxa weeyaan dowladnima kama jirto halkaa. Soomaalida waxay tidhahdaa awrka iyo hogaanka, awrka iyo ninka hogaanka isu haya. Hogaankii dalkan isku hayay dastuurku ahaa oo lagu wada hadlayey oo wax lagu qaybsanayey. Dastuurkiina dowladdii hore, madaxweynihii hore, baarlamaankii hore, aqalkii sare hore iyagaa tuuray, iyagaa tuuray, iyagaa
Awilow, orientationkan waa kuwii Siyaad Barre u eg. Walaalow, naga daa, waa haddii dood aysan jirin
Waa lagu siinaya,
tuuray, iyagaa tuuray.
waxaan naga
waa lagu
Sidaa awgeed
naga
siinaya Cabdirashiid, waa lagu siinaya.
maanta dowladdu ma aha, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wadaxaajaad horle inay isugu yimaadaan oo dowladnimada dib loo yagileelo.
Way waa mahadsantay, way halka igu haka wasiir, waa mahadsantay. Way Cabdirashiid, soo dhowow. Haye, xalka ugu dambeyntii waa wasiirku xalka waa sheegay, waa gabagabaysanayna.
Walaalow, aniga doodaydu waa caddahay. Maanta deyntii waxaa la cafiyey Puntland oo ka maqan. Reer Puntland ma ogo iyo qaylinayo banaanka fadhiyo, wasiirkoodii banaanka ka taagan yahay. Golayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo World Bankiga iyo financial international financial adduunka intay isku yimaadeen ayay deyntii Soomaaliya ka cafiyeen. Cunaqabatayntii hubka Puntland oo maqan baa la qaaday. Contractiyadii dalka iyo khayraadkii dalka Turkiga lagu wareejiyey Puntland oo maqan. Maxaa kale oo reer Puntland ay u baahan yihiin inay fahmaan? Iyagoo maqan baa dalkani kacaya, horey buuna u soconaya. Midna waa xaqiiq, dal baddiisa iyo khayraadkiisaba lagu wareejiyey Turki, Puntland awood ay iskaga difaacdo Maxaan ku idhaahdaa, dowlad federaala ma laha, laakiin waa inay la gorgortanto. Awoodda dowladnimada Soomaaliya Puntland baa aasaas u ahayd, iyadaa dhistay, iyadaa cayilisay, iyadaa meeshaa maanta keentay. Markii mirihii la gaaray in la goosto ayaa Puntland laga leexiyey ujeedadii dowladiska Soomaaliya, waxaa loo leexiyey dana shaksi ah. Intaas way intaan aniga wasiirka isla fahmi laanahay. Dooda ha lagu laabto, NCC da ha la tago, dowladiska Soomaaliya way soconaysaa, walaanay qof iyo laba u joogsanaynin. Waxba yaan Puntland lagu wareegin. Puntland waa dadkayagii iyo deegaankayagii. Siyaasadaanu ka hadlaynaa murugsan ee foosha xun ee qaabka daran ee sida aan la fahansanayn aad u maamulayso. Waxa aad ka sheekaynaysana wasiir, Garow waa joogtaa. Garowe waa meeshii kacaanka Siyaad Barre oo aabba Soomaali oo dhan laga dhaho ay laga diiday weye. Aabba dambe nooguma samaynaysid Garowe. Diidnay kumanaan 10,000 oo wiil baa nooga dhintay in nin aabba aan dhahno. Aabba nooma samaynaysid, annagaa kaa diidnay. Meeshii kale aad ka samayn karto orodoo tagoo ka samee. Wardhiigleydaa sheegaysan anagu mama naqaano meel ku taalo. Reer Puntland baa nahay, halkaana iskuul ooga baxnay, halkaana jaamacad ooga baxnay, halkaana deganaa ka shaqaysanaa. Waxa aanu ka hadlayno waxa weeye ha naga reebina processka dowladiska Soomaaliya. Haddaad dood qabtaan, dood Soomaali oo dhan ay diyaar u tahay laydinka dhegaysanayo, gadmaysa, dadka reer Puntland idinla fahansan yihiin, golayaashiinina isku raacsan yihiin, orda oo la taga. Laakiin marna waan ka baxay golihii, marna anaa sir ooga fidinaya Garoowe, jahawareer meel uu marna dowladdii oo dhan ma ictiraafsanin. Madaxweynuhu waa madaxweynihii hore, ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaarihii hore. Sida aad u hadlaysaan waxaad u muuqataan dad caalwaa ah, siyaasaddana absolutely ka ah dad maxaan ku idhaahdaa waxa ay sheegayaan waxay samaynaysoona aan garanayno ku dhex biyoobay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad dadka reer Puntland ur u saartaan. Weli sharciyadda idinkaa gacanta ku haya, weli adaa wasiir lagu leeyahay, madaxweynaha Puntland baa madaxweyne laleeyahay, golaha wasiirada golihii wasiirada ah. Intaas inaad ka faa'iidaysataan oo aad maanta sharciyadda aad haysataan ooga faa'iidaysataan dadka reer Puntland oo ma xamili karaan 5 sano oo dambe oo jaawareerehe, aad maanta kusoo celisaan xayndaabka sharciga ah iyo dowladiska Soomaaliya, oo aad Soomaalina waxa idinka filaysay laydinka helo, reer Puntland waxay idin tugiyeenna aad maaragtay aad u diyaarisaan. Intaasaan anu kusoo
Laakiin dowladda federaalka ahi sharci ma wadaa leedahay. Hadda doodaada waxaa ku jirta Turki baa lagu wareejiyey ammaankii iyo badihii waddanka, awood la iskaga difaaca lama hayo, xoog baa la samaynayaa. Haddana waxaa tiri reer Puntland horey u diideen, 10,000 oo wiil baa uga dhintay in dictator ama kale talis. Adiga laftigaaga iska hor imaanaya, soo lama dhihi kara, Cabdirashiid?
Maya, anigu doodayda maanta Garowga xabadda dhafoorka nin noogama hayo, noogamana qaban karo, cidi naguma soo duuli karto. Dadka iyaga annagaa maamula, deegaanka iyaga annagaa maamula. Sharciyadda aanu haysano, waxa aanu ka hadlayno o dhan waa siyaasad. Siyaasadda iyo dowladiska Soomaaliya muddo badan bay gaaf wareegeysay oo dibadda wareegeysay. Maanta waxay taallaa Soomaaliya gudaheeda. Doodaa ha laga qayb galo weeye. Wax iyagu maanta ma cid baa dhafoor xabad nooga haysa? Noogama hayso, noogamana qaban karto. Tii shalayna lasoo barbardhigi karo.
Dowladiska Soomaaliya
Wasiirkuna laftiisa aaminsan in arrimaha dibadda dowladda federaalka looga dambaynayo. Arrimaha haddii deyn cafintii adiga oo ka maqan la meel mariyey, oo cunaqabatayntii heshirka hubka adiga oo ka maqan la meel mariyey, oo dastuurkii adoo ka maqan maanta la ansixiyey, oo ganac maaragtay wixii khayraadkii dalkan lagu wareejiyey Turkiga adoo ka maqan, maxaad sugaysaa?
Xaggee lagu xukumaya dastuurka la ansixiyey Puntland oo ka maqan? Garow waa lagu xukumaya dastuur aysan qayb ka ahayn.
In dooda soo su-aasha noocaasa inay timaado waa nasiib daraa. Inaad maanta tiraahdo laguguma xukumi karo dastuurkii Puntland, dastuurkii Soomaaliya, waa diidan tahay, Taasaa nasiib daraa.
Waa runtii Khadarow.
Halka yaa isoo gaadhsiiyey, Khadarow? Yaa halkaa na soo gaadhsiiyey? Waxaana soo gaadhsiiyey maamulka siyaasadeed ee Puntland ka jira. Halkaa na soo gaadhsiiyey in maanta la dhaho yaa lagu xagee lagu ma maanta o dhan nagama bixi karto 10 sano oo dambe oo iscarayn ah oo car iyo ima ah oo waxaan rabnaa mashaariic waaweyn, billions in lasoo qaato, dalkan la hormariyo, wadooyinka in naloo dhiso, waxa allaaliya wixii maxaan ku idhahday magaca dowladnimada Soomaaliya lagu heliyey qaybtaydana soo qaadano.
Laakiin kuwa hadda Xamar ka socda xataa waxay soo dhaafilayihiin koox koox bay soo dhaafilayihiin baa laleeyahay, iyo dana shaksiya iyo caa'ilo isku xiran. Ile Xamar waa ka war haynaa, adna waa og tahay, dalkuna waa la ogyahay. Xaggee hadda mashaariicda aad ugu baaqayso dadka ay joogaan?
Khadar, adaa baneeyey lacagta Puntland magaceeda u taalla ee sida wasiirku sheegay, ama kab ha noqoto miisaaniyadeed ama mashaariic Puntland magaceeda ku qoran ha noqotee, bangiga dhaxay taalla. Waxaana markhaati ka wasiirka wasaaradda maaliyadda oo hadda hadliyey baa markhaati inooga. Sidii ay hore u dhacday ayaana lacagahaas Puntland loo soo daynaya. Marka ay noqoto, marka cid lacagta Puntland magaceeda ku qoran isticmaali karta ma jirto, ama miisaaniyad kab miisaaniyad ha noqoto ama mashaariic horumareed ha noqotee. Waxaan rabnaa keliya caqliyadii mali anigu maligi doodayduna ma aha Puntland dowladda federaalka ah iyo Puntland waxa ka dhexeeya. Waxaan ku garabsiinayaa maxaan ku dhahay dowladda federaalka ah.
Taas macnaheedu maaha. Macnaheedu waxa weeyaan waxa anigu Puntland ay leedahay oo federaalka yaalla iyo jiritaanka dowlad, joogitaanka dowladda federaalka ahba waa wax Puntland ay aasaas u tahay. Muhiimadii iyo dowladiskii iyo facaaliyaddii Puntland baa meesha laga maqnaysiiyey. Doodaydu waa taas. Waa in horey loo baxaa. Puntland lagama maarmo, Soomaalina kama maaranto, Puntlandna kama maaranto dowladda federaalka ah. Dooda noocaas oo marka madaxweynihii in la diido gogoshiisa in la fadhiisto oo dowladdii federaalka ahayd la shisheeye laga dhigo oo albaabada laga oo ictiraafka lagala laabto oo haddana garowa laisku soo xiro, natiijada ka imaan doonta waa in mashaariicda waaweyn oo dhan ay dhamaystirmaan iyada oo Puntland ka maqan tahay. Doodaydu saas weeye. Khadar, waad mahadsantahay.
Waayahay wasiir, haye, maxaa kusoo gabagabeynaysaa adoo Shaksiga iska ilaalinaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa fiican dee maaragtay in marka dood siyaasiya la keenayo in sharci loo eego, dee maaragtay aragti maaragtay asraara looma baahna, aragti asraar ku salaysan looma baahna. Soomaalida waxay tidhaahdaa riya hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen, hadday beri leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen. Xamar waxa yaalla waan ognahay, inaan hay'ad dawliya qolka ay ku degan tahay mooye wax kale inaanay maamulin waa ognahay. Siyaasadda dalkana madaxweynaha iyo qoyskiisa oo keliya inay maamulaan baan ognahay. Dhaqaalaha dalka meel mashaariic ka socota inaanay jirin waa ognahay. Ciidamadii dowladihii ka horreeyay ay dhiseen xitaa in mushaharkii ka go'aan mushahar la siin baan ognahay. Cunaqabatayn baa la qaaday. Cunaqabataynta waa baacmister weye, waxa weeyaan hay'adaha ka baacmistera miisaaniyadda waa baacmister. Hay'adihii awalba dulsaarka ku saaray baa ka faa'iidaysanaya inay mandate kale helaan intaanay sharciyad kale adduunka oo kusoo bixin oo aan la odhan dal failed state noqday oo qaran dumay, intaa in ka badan laguma yeelan karo, dayn laguma yeelan karo intaan sharci kale caalamka kasoo bixin oo aanay waayin maaragtay dulsaarkii ay raadinayeen, inay hindisaan nidaam kale oo sharciya oo ay dayn kale ku gelin karaan. Waad garanaysaa markii la draft garaynayey maaragtay resolutionka cunaqabateynta hubka lagu qaadayey, dowladda Ingiriisku ay qoraysay, safiirkoodu waxaa ku jiray depotiska ama meesha hubka lagu kaydinayo capacity ma u leedahay. Macnaheedu waxa weeye in la diyaariyo ciddii dhisi lahayd meelihii hubka lagu kaydin lahaa. Yacni hubka muxuu ahaayey tan iyo muxuu ahaayey markii kumeelgaarka laga baxay caalamka oo dhan bixinayay, maalin fuuq rasaaseed Puntland lagama siin. Xuduudda ugu dheer oo Al-Shabaab iyo xagjir lagala dagaalamayana Puntland baa joogtay. Waxaa meesha yaallaa waxa weeyaan dowladnimada Soomaaliyeed ciddii si la Wardhiigle fadhiisata oo keliya majaraheeda ma qaban karto. Xilligii dowlad dhexe oo keliyadeed maamulka leh dalkana gobol ahaan ay u ahaayeen iyo degmooyin iyo tuulooyin iyada u talinaysay oo guddoomiye degmo iyo barasaab iyo taliye qaybeed iyo taliye booliis u joogay iyadu soo bedelaysay ma aha. Ma aha xilligan. Dalku federaal buu ku heshiiyey, awooddu waa dedejisan tahay, awooduhu dastuurkay ku qoran yihiin. Dooda Puntland waxaa weeye sidaa inoo qoran aan ku heshiino, dowladda dhexena ha qaadato wixii ay awood leedahay, dowladaha dhexena xubnaha ka ah dowladda dhexena ha loo ogolaado wax xaqa uu dastuurku samayn siinayo, dalkana sidaa ha lagu wada maamulo. Puntland xuduudaheeda way difaacan doontaa, cid siin karta oo sharci darro walaa Turki baan la siin karin, walaa cid kale aan la siin karin, walaa madaxweynihii hore aan cid u saxeexi karin oon cid siin karin. Taas ka saar muxuu ahaa Villa Wardhiigley hadday kugu soo sheekaysay oo tiri wakiil nagaga noqo ku dood in muxuu ahaa dalkii oo dhan ay awood u leedahay inay ciidamo ku wareejiso khayraadkiisa qaadanayso. Yani waxa weeyaan ma arrin dhacaysa maaha. Dadka reer Puntland dowladooda iyo dalkooda xuduudahooda jurisdictionkiidu sharciga Puntland inta uu ka fulo iyadaa u talisa, khayraadkeeda iyadaa u madax bannaan, siyaasadeeda arrimaha dibadda iyadaa u madax bannaan. Maadaama dastuurkii kala xadidayey uu meesha ka baxay, sharcina ay tahay Puntland inay danaheeda kasii tashato inta dowlad Soomaaliyeed laysugu imanayo. Kuwa markaa hubka ka dhigtay awooddii inta uu federaalku siiyey oo ahaa maaragtay country systemka waxa la yidhaahdo in lacaguhu soo maraan bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda federaalka inay soo maraan, kuwa intaa hub ka dhigtay ee yidhi cunaqabatayn aan saarno Puntland, wuu dhammaanayaa waqtigood. Sidaa uu hadda dastuurkii markuu tuuray sharciyaddii uga dhacday oo maanta aanu madaxweyne u ahayn oo uu kala garan waayey rag shalay dastuurka uu qortay inuu ku qoray hogaamiyaasha maaragtay dowlad goboleedadu ku qortay, warqadda uu soo saaray casimaadana madaxweyneyaasha dowlad goboleedadu ku qortay. Sidaa uu isaga hor imanayo ee sharciya wuxuu sugayaa xeerkaasi baarlamaanka Puntland inay ansixiyaan oo uu sharci noqdo. Dowladnimada Soomaaliyeed inta laysugu soo noqonayo dowlad uma aqoonsanin dowladdii 1dii Abril sharciyaddii dalka tuurtay. Dadka Soomaaliyeed inay dib isugu yimaadaan, dowladnimo dib u yegleelaan, laga wada xaajoodo dalkan sidii dowlad dadka ka dhaxaysa nidaamkii iyo sharciga lagu dooran lahaa oo ay horseed u tahay in dastuurkii kumeel gaarka ahaa la dhammaystiro, dadka la mideeyo dalka, muxuu ahaayey qof iyo cod loo gudbo xilli yani muxuu ahaayey laysku xuku dadku ay soo si toosa usoo doortaan cidda xukumaysa, in la gudbo dowladnimada Soomaaliyeed saa loo gudbo.
Ma jirto. Waa dadka Soomaaliyeed way kasoo daaleen in la yidhahdo cid baa sharciyadda haysato wax qasbaysa. Sharciyad cid haysata oo wax qasbi karta oo qof Al-Shabaab baa iridda u taagan oo tan iyo 2004-tii laga saari laayahay, Xamar iyo goonyaheeda laga saaran yahay, oo ciidankii lasoo tababaray, dowladdii hoose soo tababartay ay dhammaadeen, oo uu gaadhay Villa Soomaaliya wuxuu hubi yaalay inuu ku qabaa'ilka ku wareejiyo, yidhaha waa macawisley, oo hadda ay qabiilka kale, qabaa'ilka kale Soomaaliyeed hubkii uu isagu bixiyey lagula dagaalamo, lagula soo jeesto. Halkaa dowladnimo ma taalo, dowladnimo Philip Wardhigley ma taalo. Sharciyadda ilaa ay kusoo noqdaanna Puntland arrimaheeday ka tashanaysaa. Mashaariicda dowladdaha ay wadaan maaragtay international communityguna, Puntland waxay ku doodaysaa inay xaq u leedahay inaan cid waxba usoo marin. Wayna gaari doontaa xilli aan cid waxba usoo marin, waxbana kagama xidhnaa. Sidaas lacagta cashuurta dadka reer Puntland bixiyeen baa horumarka lagaga shaqeeyaa, iyadaa adeega dowladda iyo mushaaharaadka iyo dalkan wuxuu baahan yahay caafimaadkiisa, waxbarashadiisa lagu wadayaa. Awalba inay wax ku bixiso Puntland maaragtay hub iyo ciidan iyo siyaasad iyo maaragtay dowladdiis inay ku kaalmayso mooyaane, weligeed waxba ugama imanin tan iyo burburkii. Awalna gaari waabay ahayd oo dadkeeda oo barakacayaala oo kasoo barakacay Koonfur iyo Xamar baa dhisay. Maasha Allah, waddanka ugu degan maanta maaragtay dalweynaha Soomaaliyeed ugu degan, ugu ammaanka fiican, koraya, siyaasad maaragtay degan leh, maaragtay dhaqaale degan leh oo cashuur la qaado, mushahar lagu bixiyo weeye Puntland, maasha Allah. Sidaas bayna ku soconaysaa, isku tashigaasay Puntland ku soconaysaa. Waa sugaynaa inta Soomaaliya isu imanayso oo miyir qab la isugu imanayo.
Waa mahadsan tihiin. Way cillad korontaa nagu timid intii barnaamijku socday, laakiin nasiib wanaag intii dambe oo dhan waa si fiican bay inuugu hagaagsan yahay. Cabdirasaaq Ciro ayaan markan siinayaa tala bixintiisa iyo inaga maqnaa hadda inagu soo biiray. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Waa ka cudur daaranaya abaar khadka laga maqnaa, waan maqnaa. Marka wixii dhaafay waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xog la-aan inay igu dhaafaan. Waxyaalahan rabay inaan dhaha waxaa kamid ah anigu taladayda shaksiga ah, dowladda Puntland inay horta shirweynaha tagto oo hadda lagu baaqay oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqay baan qabaa. Doodeeda waxaan qabaa inay bartaa ka jeedsato. Sideedana haddii aad golayaasha lagu doodayo oo go-aanka lagu gaarayo oo wax lagu qaybsanayo aadan doodaada geyn karin, waa culays weyn weeyaan. Adiga ummaddaa mas-uul ka tihiin, dowladdu dadkii oo dhan oo reer Puntland bay matashaa. Dadkii uma gacan dhaafi karaan, shirarkii dadkii kale ma aadi karaan, iyagaa moogta haysta oo loo dhiibay mas-uuliyaddaas. Marka golayaasha danaha Soomaaliya looga tashanayo, midka arrimaha caalamka looga tashanayo, wax kasta oo Soomaali leedahay waa inay gogasha fadhiistaan. Leanno annagu kumaana dhawaaqin go'itaan. Haddaan go'itaan ku dhawaaqno aragti gooniyo wey, laakiin maadaama aanaa ku dhawaaqin oo aan dowladdii ka mid nahay, federaalka xubno ka aan ku nahay, waxaa la rabaa dowladdu inay tagto. Dadka reer Puntland oo shacabka reer Puntland aragtiday qabaan waa inay ka qayb galaan wax alla wixii Soomaali taladeed looga tashanayo. Hal arrinana suurtagal maaha. Arrintan suurtagalka ahi waxa weeye, aniga gogol markaan dhigo hala ii yimaado. Haddii la ii imaan waayo khalad baa la galay, waa midaan qirannahay. Gogol baan dhignay, gogol Soomaaliyeed baan dhignay oo aan laakiin dowlad goboleedna ku koobnayne, siyaasiyiinta go-aanka Soomaaliya wax ku leh oo saameynta ku leh, culimo iyo caamo iyo nooc kasto ay yihiin baa Puntland gogol u dhigta. Gogoshii Puntland sideeda bay u fidsan tahay, waana sugaynaa insha Allah inay timaado. Gar ma ahayn in mid kale laga gees furo, laakiin haddii laga gees furay waxaan arkaa dowladdu inaysan qaadicin oo wasiirku hadda nagala joogo oo hawshaas la galo. Hal talaa wey taladayda, anigu aragtidayda. Aragtida labaad waxaa qabaa dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland, dowladooda iyo iyagu in dadka loo warramo. Haddii qofka aad matasid aadan xogtaada gaarsiin oo doodahaaga iyo wax aad qabtid iyo wax dan ugu jirto gaarin, waxay noqonaysaa inaad kala socotaan. Dadka reer Puntland, xukuumadda dowladda hadda jirta waxaa la rabaa inay dadka xogta la wadaagto, waxa laysku hayo fahamsiiso, doodo furan ogolaadaan, ayaga iyo shacabku isla galaan, oo inta meel furan la yimaado wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda dowladda kale oo cidda hadda qushaysa mar lagu casumo, inay shacabka u warrami karaan oo su-aalo furan la weydiin karo. Laakiin dadku hadday ka go-an yihiin oo shacabka reer Puntland ayna access ulahayn maaragtay xukuumadooda iyo baarlamaankooda iyo madaxdooda aynan ulahayn, waxay noqonaysaa dad kala go-an oo idaacadaha un iska dhegaysta. Waxyaalaha cajiibka waxaa kamid a, Khadarow, maalin dhaweyd baan waxaan ku tukaday ciiddii Waxaan ku tukaday Miro Awaare, dawladdaa kusoo tukatay, dadkii shacabkaana waa ku tukadeen. Dadka shacabkaa iyo dawla xukuumadda dadkii nagala joogay, ama baarlamaan ha noqdeen ama xukuumadda ha noqdeen, dadkii dawladda nagala iyo dadka iyagii shacabka ahaa waxaa noo dhaxaysay, haddaan been iska dhowro, 30 mitir iyo 40 mitir inta udhaxaysa oo dheer oo saa u kala baxsan. 40 mitir qofka madaxda ah iyo shacab salaadii Ilaahay markay tukanayaan kay u dhaxayso 40 mitir, suurada ay bixinaysa maxay tahay? Waa kala go-naanta dadka dawladda iyo shacabku si ay kala yihiin baa arkaysa. Arrinta waxaan leeyahay dawladda Puntland ha bedesho waxa noocadaasa, dhaqanka noocadaasa, dadka halala wadaago siyaasadda waddanka iyo waxa socda, halala wadaago, fursad hala siiyo dadka aqoon-yahanka ay kaga qayb qaataan. Arrintaasna waa soo jeedin lahaa. Arrinta ugu dambayso aan soo xalka talada aan ku darsan lahaa waxa weeye, dadka reer Puntland dowladda federaalka oo Soomaaliya iyo dowlad dib ugu yeleelida Soomaaliya wakti badan, dhaqaalo badan, aqoon badan, wax weyn baa ka galay. Yaysan barcilaa kusii dayn oo dhihin dad gooniya hala tegayo magaciis baa loo cid naga xigta iyo cid ka xigta Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya waa la wada leeyahay. Wanaagga Soomaaliya, Puntland wanaageedu wanaagga Soomaaliya ku jiraa, dhisnaanteedu ku jiraa, ishaysashadeedu ku jiraa. Soomaaliyana federaalkana dee dowlad goboleedyada ishaysashadooduu ku jiraa. Marka yaan waxaan cid gooniya la siinin oo cid gooniya la siinin. Mar walbana dadka aan u xulanayno oo aan geysanayno dowladda federaalka ah, noocay rabta ha noqotee, ha noqdeen wax dadka reer Puntland tala ku leeyihiin, ee wax shaksi ama laba shaksi meel ku tuureen oo meel u direen yaysan noqonin, ee ha noqdeen dad ummaddu dirsatay. Marka la dirsado oo la geeyo oo loo diro meesha loogu talagalayna, waxay keenaan ha lagu qanco. Layskuma dari karo qofka. Waxaa la yidhi dudun dugsasho iyo maaragtay laysuguma daro inaad adigii haddana maaragtay eersatid oo macnaha ka baqdid oo dhahdid balaaya ka jirta. Marka waa ina aqbashid dadkan la xulayo marka hore si sifa sharci ah oo wanaagsan oo waddadii saxda ahayd loo maray oo midda ugu wanaagsan, haddii qof iyo cod la heli karo, haddii codad badan la heli karo, haddii tashiga odayaasha wax laga gelin karo, ha lagu geeyo. Marka la geelo ama la geeyo ay aadaan golayaasha ay wax ku matalayaanna, ha la siiyo, ha la dhegaysto codkooda, leanno waa matalaadeeni weye. Haddii la aqbali waayo oo dadka reer Puntland aqbali waayaan dadka mas-uuliyiinta uga ah dowladda federaalka ah, oo ay aqbali waayaan dadka mas-uuliyiinta uga ah dowladda Puntland, waxay noqonaysaa dadku inay karaamo seegaan oo ismaqli waayaan. Gaalkacyo xubinta baarlamaanka laga soo doortay waa inay aaminsan tahay markay baarlamaanka Puntland fadhido, gobolka Mudug ayadaa u fadhida, ayadaa matasha. Waa in lagu ixtiraamo, marka horena si fiican ku timaado, marka dambena matalaad ku tahay. Qofka dowladda Puntland laga doorto xildhibaanka ama aqalka sare ama aqalka hoosena, marka uu aqalka fadhiyo Xamar oo dowladda federaalka jooga, waa inuu aaminsan yahay waa xildhibaan dowladdii Puntland matalayay iyo shacabkeedii. Wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ansixinayo iyo wuxuu qorayo iyo wuxuu ka hadlayo iyo doodiisu waa inaysan noqon rabitaan shaksi ah, ee waa inay noqoto rabitaan ummadeed iyo shacabkii iyo meesha laga soo doortay. Dadka doortay oo dirsaday oo shacabka reer Puntland iyo dowladdiisana waa inay u arkaan qofkaasi qof iyaga matala oo ay dirsadaan. Haddii intaa la waayo, waxay noqonaysaa dee qofna inuusan qof matelin. Waana mahadsan.
Sidee laakiin dee hay-ada dowladeed oo kalsoonidii dowladda Puntland sheegtay inay kala laabatay ay u hor fadhiisan kartaa, shir ugala qaybgeli kartaa, maadaama hadda aan la isku kalsoonayn oo kalsooniba meesha ole?
Waa ku bilaaba taas. Ereyga aan idhi waxa weeyaan, anigu aragtidaydu waa caddahay. Dowladda federaalka inta waktigu ka dhamaanayo dowlad federaala wey. Hay'adaha dowladda federaalkana hay-adihii sharciga ahaa wey. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya jooga dowlad, aniga aragtidayda wey, waa sidoodiiba sharci u yihiin. Wasiirkana waa aniga hadda marka hore baan hadalka ku bilaabayay ayidhi anoo wasiirka ixtiraam badan iyo qiimeyn uhaya inayna hadalkaasi maaragtay hadal lana qabta dowladda Puntland qabta ahayn, shacabkana qabta ahayn, in la dhaho dowladdii hore. Cabdirashiid baa mar xusay oo wuxuu yidhi dastuurka Puntland waa la bedelay, dowladdii horaadna ku ahaydeen, iyadaadna sharci ku tihiin, waxba kama bedelna.
Federaalki baalki muxuu ahaa dowlad goboleedka Puntland oo cod u qaaday inay ansixiyaan oo odayaal aan dib dambe wax loogu soo dooran karin oo one man one vote lagu soo doorto, haddana uu wasiir Caydiid uu wasiirka ku yahay. Marka waana ku aqoonsanahay anagu hadda sidaasay dowlad noogu tahay oo maaragtay noogu tahay. Marka dowladdii horena anaguna ma dhihi karno dastuurkana inuu wax waa khaldami karaan, waani ayana waa tilmaamay oo baarlamaanka wuxuu ansixiyey wax saxa ma yihiin iyo waxaas waa dood sharci oo u baahan in gaar loo fiirsho. Laakiin dowladda federaalka ay maanta Xamar ka jirta waa dowladdeena federaalka, iyadaana matasha dadka si guud.
Waayahay, barnaamijkii Maanhadal oo
Hal kelmad walaalow, waxaan dhihi lahaa Puntland waxay aasaas u tahay dowlad dhis processka geedi socodka dowladda Soomaaliya. Dowlad dhis marka aan ka hadlaynana doodaha imaanaya, doodahaasi waxaa ka caagan in qolo la fogeeyo. Haddii aad qofka iska hor timaadaan, dood kaga hor timaadaan, dee ma xadjir siyaasadeed ma aha inaad noqoto, ma aha inaad tidhaahdo qofkan waa khaa'in wadan, ma aha inaad tidhahdo madaxweynihii hor federaalka haddii uu iga aragti duwan yahay waa madaxweyne hore oo sharciga uu ka dhacay, ma aha inaad tidhaahdo keligay baa sax. Doodaasi waa dood rakiisa, umana qalanto wasiirka, waa nin aqoonyahana, waa nin khabiir siyaasadeed, muddo badan siyaasad kasoo shaqaynayay. Doodaha noocaas oo kale ah uma fiicna sumcadda Puntland. Waxaan oran lahaa wasiir, wixii labadeena ina kala gaarayna kun jeer raalli ka ahow, wasiirnimadan kaaga raaligelinaya, odaynimada iga wataan kaaga raaligelinaya, adiguna dadka ha fogeynino. Haddii laga aragti duwanaado dee dadka ha gaalaysiinin. Waa arrin al-Shabaab wey taasi, waa wax khatar ah wey. Xagjir wadan xagjir lafteedu waxay leedahay xagjirnimay leedahay. Marka xagjirnimo uma baahnine, dood baanu u baahan nahay, give and take baan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadiisi waxay ku dhaheen, rasuulka ilaahayow, meeshan aad degtay ma istiraatiijiyad dagaal baad u degtay mise waa waxyi min Allah? Markaasu wuxuu yidhi maya, istiraatiijiyad dagaal baan u degay. Markaasu waxay ku dhaheen, haddaba saa hadday tahay inaga rar halkaano ceelasha inagu aynu ka shishay marno, oo marka ay nimanka cadowga aynu ishelno inagu aynu biyaha cabno, iyaguna biyaha aynu oon ha u dhintaan. Siyaasaddu waa istiraatiijiyaad, waa give and take, waa ila hadal, waa codkayga qaado ee kaagaan qaadanayahay, waa wax ka tag waxaaga hooyo. Waa dowlad dhiska Soomaaliyana habka u samaysan yahay, waa waxna aan wada lahaano, waxna aan kala lahaano. Wixii aynu wada lahayn baan khaa'inul waddan nagaga dhigaysaa hadda labadeena inaga wada doodayna. Wixii aynu dadka Soomaalida kale la lahayna dowlad dhiskii oo dhan baa diiday. Marka waan ka xumahay dooda noocaas oo kale inay maanta Puntland matasho.
Waayo wasiir, adiga Cabdirashiid inaad iscafidaan waa Cabdirashiid raaligelin buu bixiyey isna.
Maya, intaan waxaan waa dooda oo wasiirkana anigu waa garanayaa, ma ogtahay, dee dulqaad dood caadiyo buu uleeyahay, ma ogtahay, in maaragtay la wada hadlo, meel fagaaraa laga hadlo. Qaybtaasi iscafinta ma geegi gaarta, waa intaan khadka ka maqnaa baan umalayn, lakin intaina iscafin waxa weyn layskuma hayo, waa dood aragti baa la gadayaa meeshan, qofna qof gaar oo si shaksiyana hadda wax ugama sheegin. Aragtidana waa waxaan isugu nimid weeyaan ba aragti caafimaad qabta aan isqancinayno, waxyaalahaan isku qancin weynana qof walba tiisa lagu maaragtay lagu magaciisgelinaya. Lakin anigu hal arrin aan rabaa inaan intaan barnaamijka la gabagabayn ku laabto. Waxaan daawadaa doodaha ama qayb aan ka ahaado hoolka aan fadhiya ama aan banaanka ka daawade doodaha socda dowladda federaalka ka socda oo baarlamaanada baarlamaanka ka socda iyo dooda iyo waxa ka suuroobi kara baarlamaanka Puntland aad bay u kala duwan.
Maxaa ka wada?
Waxaan ka wadaa Puntland waxaan arkaa dowladda federaalka, macnaha dowladda Soomaaliya Xamar, marka dooduhu socdaan xildhibaanaa istaagaya, cid alle ciday rabaan bay say rabtaa u dhaliilayaan, wax alle waxay rabaan bay sheegayaan. Mararka qaarkood waa arkay iyagoo xataa kuwo kala gacan u qaadaya say tahay, haddana qofkii waa qof iska baarlamaan oo baarlamaankaas isaga jiraa. Laakiin baarlamaanka Puntland ma aaminsani anigu maanta Cabdirasaaq Cira ahaan qof inta istaago wax xukuumadda iyo dowladda hadda xukuumadda hadda jirta ka horjeeda inuu qofna dhihi kara ma aaminsani anigu.
In laakiin baarlamaanka isku gacan qaadaan waa fawda, soo maaha dowladnimo maha.
Maya, gacan qaadkaas waa khalad dhacay, macnaha sidiisa suuradu waa fiicanta kama wado. Waxaan ka wadaa in afkaar ka soo horjeeda qof Puntland maanta joogo baarlamaana inta baarlamaanka ka dhex istaago dowladda waxa Xamar ka socda waa sax, aragti saxa weeye, dastuurka la ansixiyeyna waxaan aaminsanahay inuu sax yahay, afkaar ahaan uma dhihi karo. Marka waxaan innaga lafteena u baahannahay inta dib isu fiirino inaan maaragtay wax badan iska saxno.
Dimuqraadiyadda iyo doodaha iyo horumarinta dowladda iyo giddigeen inaan si isla korno oo anaan kala korin, iyo inaanaan mar walba eegin wax meel kale ka socda, annagoo laga yaabo waxa meesheena ka socda lafteedu inaysan wada saxnayn. Sidaasaan ka wadaa, intaasaan raba inaan dhaho.
Waya wasiir, inoo soo gabagabay, inoo soo.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin Cabdirashiidow. Muxuu ahaaye, horta dee geel kala qaadi mayno, laakiin aragti siyaasadeed oo mabaadi ku dhisan baan maaragtay baan inta badan waxaan keenaynaa weeyaan. Sababta aan ku yidhi horta waxa weeyaan dowladdii maaragtay dhexe ee hore, muxuu ahaaye, mudaxileedkii dowladdan ee hore intii ay jirtay, waad garanaysaa ololahay ka gashay in ay Puntland dunto, dowlad ahaan inay dunto, shacab ahaan inay dunto, in lagu kala tago, in dagaal sokeeye ka dhaco. Madaxweynihii hore masaajid intiisa soo taagay buu yidhi Puntland 24 sanay jirtay, 24 maalmood bay ku burburaysaa. Dagaal sokeeyuu abaabulay, dagaal siyaasadeed buu abaabulay, wuu maalgeliyey iyadoo la gelayo doorashadii dowladaha hoose ee Puntland oo 33 degmo si sharciga uga dhacday, daah furnayd oo caalamku daawanayay, baanu taageerin, u hambalyeynin, soo dhaweynin. Waxay kutusaysay markaa dabeedna intii ka dambeysayna dagaalku sidii u waday. Gogashii uu hadda yimi ee uu ballan qaaday inuu dadka Soomaaliyeed kala qaybgelayo, markuu ka noqday oo Muqdisho ku noqday, wuxuu bilaabay wax kasta oo lagu kala tegi karo oo khilaaf keeni kara, oo ay ugu horeysa inuu dastuurkii dalka isku hayay ee sharciyadda ahaa ee dalku wax lagu qaybsanayay maaragtay inuu meesha ka saaro. Aragtida noocaasa, Cabdirashiidow, haddaad difaacdo markaas oo aad tidhaahdo NCC da hala tago, NCC da golo sharciya ma ahayn, golo siyaasadeed oo kalaab siyaasadeed oo la isugu yimaado oo weliba lasoo abaabulay oo abaabulan buu ahaa. Aragtida noocaasa markaad difaacdo oo Puntlandtii nolosha loo diiday oo ardaydeeda shahaadada loo diiday oo lacagtii World Bank bixiyey cid shaqa kule aanay jirin hor istaagi kartaa qasnad lagu xidhay, oo la yidhi mashaariicdu yaanay tegin, oo la yidhi yaa shaqada wasiirnimada maaragtay dowladda dhexe waxaa lagu bixinayaa yaa neceb Puntland, yaa Puntland la dagaalamaya, yaa qalaalaase ka geysanaya baa wasiirnimada lagu bixinaya oo dowladdii dhexe ku bixinaysa. Yani haddaad aragti noocaas oo kala difaacdo maanta iyo timaado tiraa Puntland maxay dadka u haysaa reer Puntland, waa inay dowladda dhexe hoos tagtaa, waa inay jilbaha ku dhegtaa, sidii Cali Wajiisu sheegayay. Cabdishadood, markaa saa u hadasho waxaan ku arkaa nin weerar ku ah jiritaanka Puntland, sidii madaxweynihii hore weerar ugu ahaa Puntland inay dunto oo aan la arag baad weerar ugu tahay. Marka xoola kala qaadan mayno, laakiin waa inaan kuu sheegaa inaad dalkan dhibaato maaragtay horseed inaad dhibaato u tahay, oo weliba laga yaabe kuwa lasoo diro oo la yidhi yani Puntland burburiya dagaalkii hore intii
Xaasha kulillah wasiir, cid la soo diraa ma jirto. Dadku waa
Cid waa lasoo diraa, cid waa lasoo diraa, yani waa laga yaabaa baan ku yidhi inaad tahay, baan ku yidhi.
inaad adigu wasiir tahay Inaad adigu hadda wasiir tahay macnaheedu maaha dadka inaad Puntland ka jeceshahay wasiir, horta taas dadka
Maya, waa Puntland muxuu ahaayey, anigu wax aan dan u ahayn ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dowladdii dhexe oo hore
Wasiirka mas-uuliyad dheeraadaha saaran horta sidiisa xaq buu u leeyahay inuu difaaco oo dee
Dowladdii hore ee dhexe duulaan bay ku noqotay Puntland, dagaal sokeeyey ka abaabushay, welina sharciyadday u diidan tahay, xuquuqda iyo xaqa dastuurku siinayay bay u diiday, oo ay ugu yarayd carruurtii reer Puntland inay shahaadadeeda u diiday, oo ay ugu yar tahay inay tidhaahdo mashaariicda Xamar contractiga ha laga bixiyo, qof mashruuc contractiisii sitaa ha yimaado iyo coordinatorkeedu ha yimaado Puntland. Yani waxa weye nolosha inay ku cidhiidhido dadka reer Puntland oo dowladnimada iyo horumarka u diido bay mabaadi dowladdii hore dhexe ka
Waxa aad ka sheekaysay mas-uuliyad, maadaama mas-uuliyiin dawladeed aad tihiin, wax gaabisa, khalal yar, dhib yar oo dhacay idinka xaggiina idinka dhacay ma jiraan, mise waxaad tihiin malaa'ig ceebka saliima oo wax dambi geysan?
Cid ceebka saliimi ma jirto. Siyaasadda qofka horta qofkii wax qabanaya qalad ka dhacaa. Dowladda Puntland yani horumar fara badan oo mid dhaqaale iyo mid siyaasiya iyo mid amni bay intaba ka shaqaysay, oo aan Soomaali cid ku taageertaa jirin, weliba beesha caalamka cid ku taageertaa jirin, maadaama dowladdii dhexe ay halkood la taagan tahay Puntland yaa waxba u gudbin. Ceebkasilin cidka ay ma jirto, qofka bini aadamkuna macsuum ma aha, wuu khaldami karaa. Muxuu ahaayey, Ilaahay un baan maaragtay aan khaldamin. Marka waa ogol lahay hadduu khalad naga dhaqo inaanu idhaahno maaragtay inaanu saxno, laakiin ilaa hadda dadka reer Puntland dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo amnigooda iyo horumarkooda inaan cid kale aanay khalkhal gelin baanu u taagannahay. Dadka reer Puntlandna waa nagu taageersan yihiin, waa nagula socdaan, waanu ku wada soconnaa. Iyagaana soo doortay, iyagaa xilka noo dhiibtay. Intaasaanu aaminsannahay annagu.
Aad ba umahadsantihiin.
Waxaan markaas ugu noqonayaa, geel kala qaadi mayno, laakiin aragtida noocaas oo sidaa u kala duwan Markaad Cabdirashiidow difaaca ka gasho aad tidhaahdo Puntland jilbaha ha qabsato, maaragtay, dowladdii hore oo aan uba soo jeedin, sharciyaddaba usoo jeedin, oo dalku jeebkeeda oo keliya galay, qoyskii madaxweynaha oo keliya, oo ra-iisul wasaarihii isagu ah, oo madaxweynihii ah, oo baarlamaankii ah, oo wasiirkii arrimaha dibadda ah.
Ra-iisul Wasaaraa jira, ra-iisul wasaare
Ra-iisul wasaare jagadiisu waa magacaaban tahay, laakiin anigu ra-iisul wasaaraha shaksiyan waxaan rabaa shaqadii loo portfolio iyo shaqadii loo doortay in 4.5 baa dalka wax loogu qabiyey. Jagada Daarood oo dhan buu ku metelaa. Lama odhan karo jagadaada inta meel laga saaro u sacabi oo u sacabi.
Maxaa Garowa Daarood maanta meel siyaasadeed waxaa Garowe.
Ukaagaa Idaana hadalka leh.
Markaa ra-iisul wasaare Maxaad u diideen Garowe inuu cagta soo dhigo?
Hadalka ida.
Soo dawladda uu matalo iyo dadka uu matalo ee uu kasoo jeedo maaha? Maxaad u inkirteen? Maxaad xogeynta ugu bixiseen? Maxaa keenay qariska tuurnimada iyo masayrka indhala-aanta oo madaxda Puntland caadada oga dhigay markii ra-iisul wasaare Xamse lasoo qaado?
Waa sahlan tahay, waa sahlan tahay. Waxaa la yidhi, muxuu ahaayey, xalaal iftin baa la qashaa, way Soomaalidu tidhahdaa. Madaxweynihii hore masaajid intiisa soo taagay wuxuu dowladdii 24-ka sano jirtay Puntland 24 maalmood bay ku burburaysaa. Madaxweyne ra-iisul wasaarihii baa intuu ka daba tegey buu isagana gole isa soo taagay. Markaasuu wuxuu yidhi, dadka reer Puntland iyo dadka reer SC tolla-ayda ha iska daayeenoo qaylada ha iska daayeenoo waa warayda. Hadda dadkii magaaladii Laascaanooda la xaaqayey, ee madaafiicda lala dhacayey, ee masaajidadii la dumeeyey, ee iskuuladii la dumeeyey, oo dhakhaatiirtii oo qaliinka ku jirta la dilay, oo hooyooyinkii oo laga umulinayo la dilay.
Hadda Laascaano
Cabdirashiid, sugda, wasiirka su'aal baa weydiisay.
Xamse ma Xamse ma ictiraafin.
Waa iidaa hadalka waryaa. Waar hadalka iidaa waryaa. Waxba ma ictiraafin. Goormuu ictiraafay? Goormuu ictiraafay? Wuxuu ku xigtay inuu yahay dadka reer
Soomaaliya maamuladeeda kamid ah hadda maaha miya Khaatumo?
Baroorta Orgiga waa ka sarraysaaye. Haddaad Villa Wardhigley ka timi, kaa celin maaye, meeshay ku geyso kuma dhigto. Cabdirashiidow, kuma dhigto Villa Wardhigley, kaa celin maayo haddaad difaacaysa iyada. Ninkii reer Laascaanood ha dhamaadeen, reer Laascaanood ha dhamaadeen.
Aniga hanjabine
Ninkii ra-iisul wasaaruhu waa ninkii reer Laascaanood ha dhamaadeen, toleyda ha iska daayeeno, reer tolkood iyo u yeedhan ha dhamaadeen. Waa ninkii saa yidhi baad leeyahay ra-iisul wasaaruhu kuya. Bal waxa igula hadlayso day reer Laascaanood ha dhamaadeen, yaanay hadlin, yaanay hadlin Ninkii yidhi baad waxaad leedahay anigu waxaan ka doonayay anigu no, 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 forget about that.
Horta shaksiyadda, horta waxyaalahan tashkiiska ta shaksiyadda yarayno. Barnaamijka waxaan aaminsanahay inuu aragti dood siyaasadeed oo maaragtay oo noqda.
Anigu ra-iisul wasaaraha waxaan ka doonayay inuu ahaado nin laandheera ah oo Absame ah oo Kablalaxa oo Daarooda oo cadkiisa dhacsado, shan dowladood oo Daarood u taliyaa Geeska Afrika uga dhisane, inuu Xasan iyo raggiisa inuu u fasaxa mooye aanay hawadooda dul mari karin. Awood noocaas
Intaasba wuu yahay, adaa arki waayey.
Waar waxba, waryaahe, waryaahe, fila Wardhiigley ha ku qaado dadka reer Puntland.
Fila Wardhiigley horta anu ma aqaan.
Qof dhibaateeya Dadka reer Puntland qof dhibaateeya.
Ninkaas qaar baa isoo waxay igu xasumay barnaamijka. Wax weli jooga ee waxaan kula joogaa wadanka.
Way
Markaa intaad iska dayso doodiska waalka, waxa ka hadashaa waxa inaga dhexeeya
Dadka reer Puntland dadka reer Puntland cadowgooda iyo xabiibkooda way kala yaqaaneen. Cabdirashiidow, Villa Wardhigley haddaad u doodayso kaa celin mayno. Kuwa hore u dooday oo iyagoo jilbahana haysta yimi baa jiray. Adiguna waa soo noqon doontaa markaad gidaarka madaxa ku dhufato. Waad mahadsantahay, Cabdirashiidow.
Waa mahadsanta way wasiir, waa Cabdirasaaq, haye, ma odayaasha wax kala dheh, soona gabagabay barnaamijka.
Odayaasha horta anigu marka hore waxaan codsan lahaa, waana ku celceshay, inuu wuxuu aragti yahay ee uusan shaksi ahayn. Taas waa codsi. Haddii hadal idiin haray, inaynaan mar walba waxa shaksiyaad ka dhigin ee aad ka dhigtaan aragti. Anigu wasiirka difaaca xukuumadda iyo dowladda iyagiiba isaga hadda nagala jooga, waana afhayeenkii, waana wasiirkii warfaafinta dowladda Puntland. Afhayeen kama wado, wasiirkii warfaafinta weeye. Isagay tahay inuu wixii afkaara gado oo dadka ka dhaadhiciyo waxa jira oo dowladda u doodo oo u hadlo, isagay tahay, waana shaqadiisii. Waana aaminsanahay inuu maaragtay doorku saaran yahay ay maaragtay tahay ama kaalintuu cayaarayo tahay kaalin saxa. Laakiin waxaan isleeyahay wasiirka waxoogaa kabadbadis baa ku jiro oo intii maaragtay ay ahayd in ka badan buu ku yaro daray. Wax badan oo waxaa jira maaragtay ama dadka markay iyagu isla joogaan oo kale hadallo waxaa jira ay ku habboonaa markay ama Xamse isla joogaan ama ragga dhigiisa oo kale oo wasiirada isla joogaan ay tahay in uu maaragtay kala hadlo oo hoos loo xaliyo iyo waxa dadweynaha iyo shacabka iyo warbaahinta laga sii daayo xoogaa ka yaro kala duwan. Taas baan horta qaybtaas ka dhihi lahaa. Qaybta kale waxa weeyaan, annaga reer Puntland marka la fiirsho si guud, aragtida saxda ah waxa weeyaan waa inay dadku federaal baa leeyahay. Wax aan difaacayno waa federaal.
Dadku Soomaaliya maantay waktigii haddii nidaam kale yimaado de waa waktigeeda, laakiin haddeer dad dowladda federaala oo dowlad goboleedyo xubna ka yihiin dowlad federaala oo la wada leeyahay oo cid walba xuquuq leedahay oo cid walba waajibaad saaran yahay. Dadka reer Puntland maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxaa laga rabaa mas-uuliyadda iyaga saaran oo dowladda federaalka ka saaranna inay kasoo baxaan, wixii xuquuquhu ay leeyihiin inay helaan. Haddii marka mas-uuliyaadkoodii ay waayeen, mas-uuliyaadkii ayaga saarnaa oo ay ahayd inay ka qayb qaataan dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda iyo ilaalinteeda iyo wixii loo baahnaayo waajibaada, waxay iyaguna waayayaan xuquuqdoodii. Waa wax asala, way soo socdaan labadaas. Waxaan leeyahay marka xukuumadda iyo dowladda hadda jirta waa inay ka shaqeeyaan inay Soomaaliya dhisanto, inay Puntland qaybteeda ka qaadato maaragtay dib u dhiska Soomaaliya iyo hanaanka Soomaaliya dib loogu soo celinayo. Hadallada xanafta ah oo dadka kala fogeynaya oo maaragtay dadka aan inay waxba kusoo kordhinayn, inay wax u dhimaan maahane, inay mas-uuliyiinta dowladdu ka fogaadaanna waa soo jeedin lahaa runtii. Arrinta ah lugaha hala qabsado meeshaan waalid iyo laysuma aha. Cabdirashiid baan ka wada ereygaas, waalid iyo ilmo isdhalayo ma aha, waxaan waa dad nidaam siyaasi isugu yimi.
Ereyga Anu ma oran, Cabdirasaaqo, waa keliya for correction. Ereyga anu ma isticmaalin, wasiirka isagaa isticmaalay, wuxuuna yidhi waxaa isticmaalay Wajiis, Cali Wajiis. Anu ma dhegeysan Cali Wajiis.
Haye, ku soco Cabdirasaaq, ku soco.
Aniga ma og tahay waxaani waa barnaamij siyaasi aan ka shaqaynaynaay, waalid iyo ilmo isuba nihin. Qof walbana qofka kale wuxuu ku leeyahay ixtiraam, qof walba boos buu leeyahay, qof walba positionkiisuu ku ixtiraaman yahay. Puntland kaalinteeda taas weeye, waa kaalin cad. Maaragtay qof kasta oo isku daya in uu waana hal qof iyo labina way ka badan tahay. Dowladda federaalkana ma ahan wax maaragtay meel iska fadhiye. Hadduu maanta Xasan Sheekh joogo, berri Warsame Sheekh baa imaanaya, waa sida asalkaa. Beri dambena hebel baa imaanaya. Waxaan aaminsanahay inaan la abuurin maaragtay cadaawad la dhaho Puntland iyo maaragtay dowladda federaal inaan la abuurine, inay noqoto maamulka qofka markaas jooga mas-uuliyadda markaa haya in lagu ilaaliyo, wixii uu ku saxan yahay lagu taageero, wixii uu ku khaldan yahayna laga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ama masaajid ha ka soo hadlo ama baarlamaan ha ka dhexama ama federaalka ama ha ka hadlo xafiiske, waa qofkii ugu sarreeyey waddanka Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa in lagu ilaaliyo o lagu ixtiraamo. Sida aan wasiir Caydiid oo hadda nala joogo xukuumaddii nala jooga ugu ixtiraamayno oo ereygaa dhahayno uga fiirsanayno, sidaasaa waxaa la rabaa asna in loogu qiimeeyo, maaragtay lagu qiimeeyo. Doodaha noocadan oo kale ah na waxaan hadda isleeyahay idaacadda Daljir keliya uma baahnee, waxaan u baahannahay dadka caadiga oo shacabka reer Puntland meel fagaaro ah in lagala hadli karo, iyaguna doodaha ka dhiiban karaan, oo iyadu dawladdu iyo wasiirka hadda nala jooga ay garwadeen ka noqon karaan, oo dadka waxa laysku haya u sheegaan. Haddii maanta microphone lala dhex maro magaalada Garoowe wasiirku joogo oo la dhaho dowladda federaalka iyo maxay isku hayaan Puntland, ma aaminsani dadka wax sheegi kara. Haddaba dadkaan sheegaya la dhex marka caadiga maahana, waa dadka aqoon-yahanka iyo jaamacadaha. Haddii lala dhex maro kuma sheegi karaan. Sidaadana wax adigu aad keligaa og tahay wasiir dadka kuma qancin kartid. Waxaa la rabaa bulshadaadu inay kula wacyi yihiin, kula og yihiin waxaad diidan tahay, kula diidan yihiin. Adigu baalkii u noqo wasiirkoodii, laakiin waxaa la rabaa afkaarta aad gadaysid tii shacabkaaga iyo bulshadaada inay tahay, ee maaragtay wax adiga keliga aad og tahay inaysan wixii noqon. Dadka reer Puntland dib in loogu laabto, talada wax laga siiyo aqoon-yahankooda, talada wax laga siiyo salaadiinteed iyo dadkii dhaqanka ah wax laga siiyo, siday Puntland ahaan jirtay dib loogu cesho, wax la wada leeyahay dadku u arkaan. Oo Cabdirashiid ama Wardhiigle ha joogo ama Boordheere ha jooge, waa nin reer Puntland. Waxaa la rabaa wixii saxa inuu Puntland ku difaaco, wixii xaqdaraana Puntland ka difaaco. Intaasaa muhiima, qof kastana intaasaa saaray. Waana mahadsan.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe waa naga intaas. Aad baan ugu mahad celinaya ka qaybgalayaasha wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir, aqoon-yahan Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed iyo aqoon-yahan Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro. Haddaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah toddobaad kale, nabadgelyo.
Dusheeniyo, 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 dusheeniyo.